Armaan Malik taageerayaashiisa Bollywood-ka dalka Hindiya waxa ay ku naaneysaan Amiirka Jaceylka. Fanaankan 25 sano jirka ah oo shaashadaha caalamka ay ka daawadaan dad lagu qiyaaso in ka badan 2 bilyan oo qofood, barahiisa bulshadana ay ku taxan yihiin 17 milyan oo ruux. Waxa uu qaadaa heeso uu kula tartami karo Justin Bieber amaba Ariana Grande. Waxaaba lagu tilmaami karaa amiirka heesaha pop-ka ee Hindiya. Malik oo ka dhashay qoys taariikhi ku leh Bollywood-ka dalka Hindiya waxa uu fanaannimadiisa soo bilaabay xilli uu aad u da'yaraa, isagoo guriga ku dhageysan jiray heesaha uu sameyn jiray aabihiisa Daboo Malik oo caan ku ahaa qorista heesaha. "Aabahay mar waliba heesaha waxa uu ka daari jiray guriga dhexdiisa," ayuu yiri isaga oo sharxaya qaabkii ay xirfadiisa ku bilaabatay. "Waxaan ku dhex noolaa guri muusiga ka samaysan. Mararka qaar waxaan ku heesi jiray miiska cashada dushiisa, mararka qaarna intaan baxno ayaan soo duubi jirnay heeso. Isagoo aad u da'yar ayuu go'aansaday inuusan raacin raadka aabihiisa ee qoritaanka heesaha kaliya, balse uu noqdo qoraaga heesaha, sidoo kalena fanaan ku luqeeya ah. "Waxaan ku fikiri jiray in aanan ku ekaanin qorista heesaha kaliya. Aniga sidaas dookheyga ma ahayn. Waxaan doonayay inaan noqdo fanaankii ugu horreeyay ee qoyskeena uu yeesho," ayuu yiri. Malik waxa uu ku luqeynta heesaha bilaabay isagoo 8 sano jir ahi, waxa uuna caan uu ku noqday hal sano kadib markaasi oo fursad uu u helay ka qaybgalka tartanka xirfadaha lagu soo bandhigo. Tartankaas Malik waxa uu ka galay kaalinta sideedaad, waxaana uu u soo baxday marka la fiiriyo in ay weli hortaallo shaqo badan oo horumarinta xirfadiisa ahi.